Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka dalbatay shacabka ku nool magaalada Muqdisho in hubka sharci darrada ah ay kusoo wareejiyaan gacanta dowladda Soomaaliya. Saafi Cabdicasiis Cali ayaa magaalada Muqdisho warkaasi oo faahfaahsan nooga soo dirtay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeeyaan la dagaalanka Al-Shabaab. Si arrintaasi ay u suurto gashana loo baahan yahay in hubka gacanta dowladda lagu soo wareejiyo. Waxa uu sheegay wasiirku in magaalada uu yaalo hub badan, shaqsiyaad gaarana ay haystaan, taasina ay fursad siinayso kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, isagoo xusay inay sii wadi doonaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay hubka ku wareejiyaan gacmaha dowladda si ay ugu suura gasho dowladda inay qof kasta oo hub wata oo aan ahayn ciidamada dowladda ay qabtaan. Dowladdu siyaasad bay ka soo saari doontaa la dagaalanka Alqaacida iyo Aldaacish, go'aamay ka soo saari doontaa haysashada hubka sharci darrada ee aan gacanta dowladda ku jirin, si ay noogu suurowdo inaan badbaadino dhakhaatiirta iyo dadka waxgalka u ah dalkan. Waxaanu u taagannahay national interestiga, dadka dantoodaan u taagannahay, dadka Soomaaliyeed noloshoodaan u taagannahay, dadka Soomaaliyeed nabadoodaan u taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed hanoola shaqayso. Waa mahadsanta.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo saari doonto siyaasad cad oo ku wajahan hubka sharci darrada ee yaala magaalada Muqdisho si ciidamada ammaanku ay ugu guuleystaan sugidda ammaanka caasimadda. Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Channel, Muqdisho.